Isla maalinkaas uu saa ku habeenkeediiba waxaa riyooday Cawf Maalik Alashjaci in Sayidina Cumar uu shahiidi doono, la dili doono fii madiinati Rasuulillah. Waxaa riyooday Abu Muusa Alashcari, asaga Cumaraa riyooday oo ku riyooday diiq guduudan inuu meesha xudunta hoosteeda saddex jeer ka kawin doono, ka kawinayo. Wuxuuna ku fasiray, asagu mucabir buu ahaaye, in gaal cilji oo reer Yurub faranji uu dili doono ama reer Fariis oo cajami ah. Asmaa bintu Cumays oo mucabiro ahayd, wa kaanat laa tukhti, hadday cabirto maysan gafi jir. Waa imra'atu Jacfar bin Abi Taalib, xaaskiisii dagaalkii uu kaga shiiday Mu'ta, kadibna uu guursaday Abubakar baa guursaday Sidiiq, Maxamed bin Abubakar bay u dhashay. Idan Asmaa bintu Cumays oo aad u jeclaa oo cabsiye ahayd buu bal cabir adug iyo Khusaaciye waxay ma xusuusteen. Way cabirtay, sidii bay u sheegtay. Waxay tihi: "Yaa amiir almuminiin, sanadka dhammaysan mayside, dardaaran." Habeenkuu ka soo baxaya Maka ee 14aadkii Madiina soo aadaya, dixda uu fadhiyay badxaa Maka, bartuu ka kacay, nin baa soo fadhiistay, gabay ka sii daayey oo yidhi: "Madiine markaad tagto bacda 3 layaalin Cumar waa la dili doonaa." Nin curaafoo reer Bani Asdia yaa maalinkii jamaraadka uu tuuranay wuxuu ku yidhi: "Cumarow, sanadkan dhammaysan maysid, xaj dambena ku soo noqon maysid, dardaaran." Idan waxaa iskugu yimid akhbaaraad fara badan, khabaru jinniyin wa insiyin wa awliyaa illahi saalixiin baa iskugu yimid. Wuu ogaa Sayidina Cumar marka in la dilayo, wuu ogaa. Fatakhata'tu riqaabahum, qoorahoodii baan ka tallaabsado, waan tallaabsado kaloo meeshaan mari karaan maru u jeedaa. Xataa jalastu, ilaan fadhiistay, cinda ra'si Cumar, madaxiisa agtiisa. Qultu, waxaan ku idhi: "Innaka arsaltanii bikada." Waa xusuusintii. "Idaa bacadtu axadakum fii xaajatin falyarjic ilaya walyukhbirnii fainii ansa." Waa inaga hadda soo maray. "Innaka arsaltanii bikada baad ila dirto, waxaad igu tidhi ciddii dishay soo ogow, dadkii layla dilay muslimiintana soo ogow. Wa asaaba macaka, gaalkii wuxuu kula dilay kada 13 rajulan baan magacaabay buuri, 13 wadaad. Nin walbo isku day inuu qabto tooridii dhexda uu ka haystay, xagga naafka kale, xagga naafka kale, khinjarkeed buu marna saa ugu wareemaa, marna sidaa ugu wareemaa. Waa nin soo diyaar, wayna sumaysnayd, sun buu soo cabsiyey oo ka soo dharjiyey. Marka ninkay taabato waa dhimanay. Wuxuu yidhi marka Sayidina Ibnu Cabaas wuxuu gooni ugu sheegay raggii dhammaaday. Wa asaaba, wuxuu kaloo dilay ninkaas Kulayban Aljazaar, saxaabigii Kulayb la odhan, Kulayb ibnu Bakar, Kulayb ibnu Bakar Alleythi baa la odhan jiray. Nin wuxuu ah kawaanla ah. Wa asaaba Kulayban, oo nin qiimo badan Cumar uu jeclaa buu ahaa. Wa asaaba Kulayban, Kulayb buu asiibay oo asiibay Ibnu Bukayr Alleythi Aljazaar, wahuwa yatawada, asagu weyse qaadanaya, cinda almihraasi, weyse qaadadka. Mihraasku waa qabaal laga sameeyey dhagax laga sameeyey, qabaal weynoo ama suur oo kale, suur iyo qabaal oodan kala garanaysaan bay ila tahay, oo dhagax laga sameeye weeye, intii biyo lagu shubay laga weysan jiray, oo xagga xagga intii la kala fadhiis laga weysan jiray. Saxaabiguna soo daahay oo salaad subax markaa lagu jiray aad ka gaadhid, oo Sayidina Cumar markaa uu galay oo weyse u fadhiya iyo orodku ordaya, markuu raggii soo laayay oo soo baxayay asna ku leexdo toorigeli iyo inuu saxaabiga kusoo boodo inaad qabatid tay ha noqote. Waa saxaabiga wey Kulayb, waa saxaabigii Sayidina Cumar intuu khudba la istaagay ui: "Waxaan rajaynaya Ilaah inuu u dambi dhaafo." Maalin maalmaha ka mid ah haweeney duleedka Madiina ku dhimatay, markuu xaj ka soo noqtay Sayidina Cumar uu soo xajiyey, xaj ka soo laabtay, yaa haweeney dhexda ku nafbaxday. Markaasaa la maray oo la soo maray oo wax xabaala oo ku leexdaa la waayo. Kolonyo nin walba uu soo mara oo iskaga taga, nin ka xishooda, nin yidhahda haweeney ajnabiyad maxaad ugu dhowaan, nin nin kale ku halleeya. Kulayb baa soo maray, kolonyo suu la socda soo marta, wuu u degay, gabadhii buu xabaalay, wuu ku tukaday, hawsheeda buu habeeyey, kadibna wuu soo Madiinuu soo galay. Sidina Cumar baa loo sheegay. Markii warkii loo sheegay buu wuxuu yidhi: "Anu waan soo horreeyey, dadka iga dambeeyey o dhan buu weydiinayay, yaa gabadhaa soo maron xabaalin?" Kolooyinkii soo galay xajka ka soo noqday buu mid mid u weydiinaya, nin walba maana arag. Waxaa la yidhi Ibnu Cumar baa asaguna soo socda, wuu la sugayay, bur buu la sugayay. Ibnu Cumar buu rabaa inuu dilo oo yidhahda: "Gabadh muslim waxaad usoo martay ood u xabaali weyday?" Wuxuu yidhi: "Aabbo, anugu dhankeeda uma soo marin, xaggaasaan ka imid, anugu maba aragba, laakiin waxaa la ii sheegay Kulayb baa xabaalay." Kulayb waa saxaabigan Kulayb ibnu Bukayr Alleythi, ninkan uu gaalku dilahayo wey. Markaasuu maalinka intuu istaagay buu u khudbay, wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo." Mulham buu Cumar ahaa, wuu shahiidaha wakaas. Waxaan rajay innii la arju an yakfir Allahu lah.
Marka bishahaadati, bishahaada cinda almihraasi, weysada agteeda. Wamaata biacni, uu dhintay saxaabiga, ragga dhinta buu ahaa. Wa ina Kacban, inta waa muraadkii Sayidina Cumar uu ka codsaday Ibn Cabaas inuu keeno. Maxaa u hadhay? Dhaartii Kacb Alaxbaar. Wa ina Kacban yaxlifu billaahi bikada wa kada. Wuxuu idhi Kacabna Ilaahay buu ku dhaaranayaa sidaa iyo sidaa haddaad yeesho in Ilaahay naftaada dib u dhigayo. Oo waa maxay? Cumrigaadu waa muqayad iyo mutlaq, muqayad iyo mutlaq buu cimrigaadu weeyo. Maalinkii sidaa lagu asiiba haddaad ducaysato, Ilaahay baa dib u dhigaya, cimri kugu daraya buu. Yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit. Ayib, hawshii buu oga dhacay, u sheegay. Faqaala: udcuu Kacban. Cumar wuxuu yidhi: igu yeedhaan hubsade. Faduciya Kacab baa loo yeedhay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa taquul, maxaad leedahay? Bal ku celi warkaada. Qaala wuxuu yidhi: aquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaasaan leeyahay. Qiso dheer bay ahaydoo wuxuu yidhi: kitaabu Towraad waxaan ku haynaa waxaa jiri jiray boqor caadil ah sida adigoo kale ah. Boqorkaasi waxaa la joogi jira nabi loo waxyoodo. Nin wuxuu ahaa Ilaahay laa taakhuduu fillaahi lawmatu laa'imin, ninaan eexanin oon ixna ka cabsanin oo Ilaahay keligii xurmeeyuu ahaa. Boqol caadiluu ahaa, ummadda khayrka fara. Nabi baana loo waxyoon jiro, la joogo, kolba u fatwoon jira wuxuu u baahdo. Waagii dambe yo asagoo majliskiisa qadaha ka soo kacay, wax ku kala xukumahayay oo sariir ulaa kuna sita aan gaadhin buu dhaxda ku dhacay. Intuu diiday ama suuxay ama istarooga dadkaa dallaynayoo kale uu ku dhuftay ayuu dhacay boqorkii. Markaasuu: Ilaahayow, cimrigaygii 15 sano iigu dar, hawlaa iga kala dhiman, ree hebeloo munaafiqiin aan meel saaraan rabaa, niman gaaloo meeshan jooga inaan meel kaga soo haraan rabaa, 15 baan kaa codsaday. Fa ujiiba dacwatuhu, dacwadii baa laga aqbalay, 15 sana loogu daray. Halka ayada Towraad aayadda saa u sheegaysa waxaa ku qoran ummadda Nebi Maxamedna boqor waxaa ku jira caadila laa ta'khudu fillaahi lamatu laa'imin, ummadda islaamka calankeeda taagi doona, islaamka dhammaystiri doona, walaa araahu ilaa anta buur. Maalinka la wareemayo bacda salaat alfajri baa la wareemaya, gaal baa wareemaya, waa adiga. Maanta haddaad ducaysato intaa doontuu Rabbi kugu daraya cimrigaada. Kitaabkaana ku haya, wax qad baan ku hayaa, nas towraati ah, unoo ku dhaartay. Hawl sahlan ba? Hawl sahlan ma. Sayidina Cumar hadda waxaa ma rabo, adduunyo dhan buu nacay, isagaa is soo abaaray. Ayib, waad ogtihiin qisadiisa, waad la socotaa. Markuu soo xajiyey, xajkii uu soo dhammeeyey, u dambeeyey uu xajiyey, xajka la dili joono dhowr habeen buu noolaa kadib, ayuu dadkii muslimiinta oo muxuu intay soo xajiyeen dixdii Maka fadhiya boqolaalan kun ah oo xaggaas ay qariyeen, xagga qariyeen. Markaasuu: Ilaah, waan waayeelay, allaahuma kabirat sinii, da'daydii baa weynaatay, 60 iyo dhowr baan maraya, saddex, wadacufat quwatii wantashara raciyatii, allahuma aqbidnii ilayka hayra mudayicin walaa maluum, ayuu yidhi. Wuxuu ilah, waan waayeelay, bulshadii shacabkan xukumaya waa bateen, waa malaayiin, awooddeeda way yaraatay, wixii inta ka dambe Ilahu inaan dayacan wax ka baqahayaay, Ilahu nafta iga qaad buuri, saana xilkooda u dayicin. Waayeelnimo, awood yari, raciyadii oo ballaadhatoo badatay. Isla maalinkaas uu saa ku habeenkeediiba waxaa riyooday Cawf Maalik Alashjaci in Sayidina Cumar uu shahiidi doono, la dili doono fii meynti Rasuulillah. Waxaa riyooday Abu Muusa Alashcari, asaga Cumaraa riyooday oo ku riyooday diiq guduudan inuu meesha xudunta hoosteeda saddex jeer ka kawin doono, ka kawinayo. Wuxuuna ku fasiray asagu mucabir buu ahaaye in gaal cilji oo reer Yurub Faranji uu dili doono ama reer Fariis oo cajami ah. Asmaa bintu Cumays oo mucabiro ahayd, wa kaanat laa tukhti, hadday cabirto maysan ka fijir, waa imra'atu Jacfar bin Abi Taalib, xaaskiisii dagaalkii uu kaga shiiday Mu'ta, kadibna uu guursaday Abubakar baa guursaday Sidiiq, Maxamed bin Abubakar bay u dhashay. Idan Asmaa bintu Cumays oo aad u jeclaa oo cabsiye ahayd buu bal cabir adugu iyo Khusaaciye waxay dama xusuusteen, way cabirtay, sidii bay u sheegtay. Waxay tihi: yaa amiir almuminiin, sanadka dhammaysan maysiide dardaaran. Habeenkuu ka soo baxaya Maka ee 14aadkii Madiina soo aadaya, dixda uu fadhiyay badxaa Maka, bartuu ka kacay, Nin baa soo fadhiistay, gabay ka sii daayey oo yidhi: Madiine markaad tagto bacda 3 layaalin Cumar waa la dili doonaa. Nin curaafoo reer Bani Asdia yaa maalinkii jamaraadka uu tuuranay wuxuu ku yidhi: Cumarow, sanadkan dhammaysan maysid, xaj dambena kusoo noqon maysid, dardaaran. Idan waxaa iskugu yimid akhbaaraad fara badan, khabaru jinniyin wa insiyin wa awliyaa illahi saalixiin baa iskugu yimid. Wuu ogaa Sayidina Cumar marka in la dilayo, wuu ogaa. Qaala Cumar wuxuu uhi: wallaahi laa adcuu, Allaan ku dhaartay, wallaahi ilaah inaanan baryaynin inuu naftayda dib u dhigo oo cimriga ii kordhiyo. Wallahi laa adcuu waa maxay? Biziyaadati alcumr wa ta'jiili alajal. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: idan wallaahi laa uqsimu cala Allah, Ilaahay maanta haddaad la qabsato oo Ilahu cimriga ii kordha aad tidhaahdo, saacaddaasaad caafimaadi fay, waadna boodi, kii ku dilay iyo wixii muslimiin baabi'iyey gaal dhan baad kala gaabinaysa, munaafiqiin badan oo dilkaada maanta ku farxayna meel baad saari doonta. Idan buu yidhi, saa tahay, wallaahi laa uqsimu cala Allah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: allahuma qbidnii ilayka hayra caajizin walaa maluum, Ilaahu nafta iga qaad hayra caajizin walaa maluum. Qaala allah wallahi laa adcuu walaakin shaqiya Cumar, Cumar baa ayaan daranoo hoogay in lam yakfir illaahu lah, hadduusan Rabbi u dambi dhaafin. Intaasaa ii muhiimsan bu, wax kaloo dhan iska joojiye. Uu diiday. Weliba wuxuu yidhi: Ilaahu nafta iga qaad, dib ha igu soo dhigi, yayse igu jariiqin. Sideeduba adoo naftu ku qadqaadaysa haddii lagu yidhahdo waa la hubaa, Ilaahu daa haddaad waa lagu dayni, mid maxaad samayn lahaydee? Ya 60 iyo 70 baa lagu dhiban jiray, Ilahu 200 sano igu darba dhihi lahaydee. Saan baan u malay. Xadiidkuna fi saxiixan buu ku yimaadaa min turuqin can Ibni Mulaykata, 3685 baad ka fiirin kara. Xadiid macruufa wey. Intaa uu xanuunsanaana dardaaran badan buu ummadda oga tegay, wax badan buu sheegay. Waa kii arrinkii shuura ka dhigay ee la yidhi: Sayidina Cumar wa talada muslimiinta yaa qaban kara? Nin afar shardi laga helay baa qaban kara ku yidhi. Muslimiin talada waxaa qaban kara ninkii afar xaala laga helo. Kow, aljawaadu fii hayri sarifin, aljawaad fii hayri sarf, nin deeqsi ah asagoon xoolaha baatulaynin, nin deeqsi oo wax bixiya oo ninka mudan siiya isagoon xoolaha muslimiinta aan baatulaynin oon ku ciyaaraynin. Ninka labaad, almumsiku fii hayri bukhlin buuri, nin gacan adag oo hantida muslimiinta ku gacan adayga isagoon bakhayl ahayn. Wali waxaa jira, ma ogtahay, hantida muslimiinta waxay doonaan ku samaynay, kay doonay siin, kay doonay u diidi danahooda. Almumsiku, ninkan lexjeclada badana xoolaha muslimiinta u ilaaliyay hantidooda fii hayri buklin, isagoon bakhaylnimo u dhalan, dadaal bay ka tahay. Xooluhu hadday hantidaadii ma aha, waa hantida muslimiinta, ayagaa u iskale, u qismaani, u tartiibi, u agaasin, ha baatulin, ha sarsaydhin, ha ku ciyaarin. Ninka tilmaanta saddexaad, alqawiyu fii hayri cunfin, alqawiyu fii hayri cunfin, nin awood leh, naftiisa ka adag, shaydaani naftiisa meel saaray, awood kafaa'a baa loo jeedaa, maamulka yaqaana, caadil ah, Ilaahay ku kalsoon, yaqiin leh, muslima, caalima, waa qawi fii hayri cunfin, oon qarta jeexayn. Nin awoodun wax lagu maamulo ay kaga dhegantaa baa jira, oo miduu madaxa qaado iyo miduu muquuniyo iyo miduu god ku rido dadka ka dhigay lama rabo. Waa alqawiyu fii hayri cunfin, soon qarta jeexayn, dadkan aan dhibaataynayn, ninka diinka Ilaahay ku adag ee xaqa beegsada. Allayinu fii hayri dacfin buuri, allayinu fii hayri dacfin, ee dabacsan asagoon taagdarra iyo tabarxumaysan ka ahayn. Ma lagu keeni karaa inaad meesha dabca looga baahan yahay iyo jiliic aad dabacdoo jilic nuglaato, meesha kakanaan looga baahan yahay adaygna aad adkaato, meesha waxbixin looga baahan aad wax bixiso, meeshan wax lagu bakhayla ay tahay aad ku bakhaylayso? Lagama helo. Ibnu Cabbaas baa ku dhaartay, wuxu uhi: wallaahi maa acrifu hayra Cumara. Sidaa ku dhaartay Ibnu Cabbaas, wuxuu uhi: Ilahi baan ku dhaartay, tilmaamahaas axad laga heloon asaga ka ahayn ma jiro, mana iman doono buui intaad adduunka la joogo. Inaad iska baatusho, inaad bakhayl noqoto, wax u dhexeeya ma jiro. Haddaan innagu hawlehen inaad noqoto nin dadka muquuniyo qaali hursho kale ah, inay koonfurta joogi jiro qaali hursho ma laydinka sheekeeyey?
Mar kalean ka sheekeyn doona. Almuhim, inaad wax walba muqinido dirqido ood qaboo galool geli aad kaga dhigtay iyo inaad noqoto nin lagu tunto farxal ah oo biyo ah, wax u dhexeeya ma jiro. Tii wey qadiyadu. Marka xadiidku daciifu lisnaadi mawquuf buri Sheekh Albani, laakiin sawaabku waa xasan lisnaad. Wadaad baan hadda ka hor ku idhi hawl yaron hayay, hawsha maamul, islaanaan qarabana u timid, wuu diiday. Wuxuu idhi galabta soo wadaadka ballan ka qabso ku yidhi. Awga xafiiska D3 meeshan aan fadhiisan jiray, soo ma garanaysaa? Maalin kale ku soo noqotay, ballan marihid buu ku yidhi. Maalin saddexaad bay soo noqotay, ballan marihid buu, anna iima sheegin. Maalinka dambe waxay ku tiri wadaadka qaraabanaya sid iga celinaysa. Wuu jooga wadaadkii, wuxuu dad qaraabo tihiin, guryihiisa u aad, guryihiisi iyo meelaha iyo masaajidda ka raadso. Ciidan bay soo kaxaysatay, haddaanan ku xidhan bay tidhi. Booliska markuu yimid baanu ogaaday. Wixii waagaa ka dambeeyey xafiiska waa loo taliyey, soo maa? Marka ogti meelo tahay. Soomaali ma ogolo, Soomaali ma ogolo inaad tidhaahdo ee wadaadka ama hebel ama odaygu maanta ma arki kartid, maanaad hebel iga celinaysa. Marka sidii gabadhii reeba Fatuun ba wax lagu soo kaxaysani, boolis baa lagu soo kaxaysa. Marka kamandhahada la soo bixi doonta. Almuhim, hawsha sayidina Abubakar muxuu yidhi? Abu Muusa bartaasaan taagnaanaya, waana aqrabu nnaasi ilaa rasuulillaahi wa axabihim. Walam ya'murnii waa maxay? Waa biictibaari maa kaana buu u jeedaa. Nabigu ima farin marka inaan waardiye maanta u noqdeen, laakiin anaa soo go'aansaday. Laakiin markaan u imid oon salaamay nabiga, albaabkii xaje waa yidhi. Ayib, oo xadiidka horeen kusoo marray baa caddaynaya. Wa amaranii bixifdi baabi alxaa'idi baynu ku soo marray 965, dib ka fiiriya xadiidka Abi Saciid. Nabigu wuxuu amray inaan albaabka xajiyo. Walam ya'murnii iyo ima farin maxaad ku jamcinaysaa? Biictibaari awal amri wey, horaantii xaajada iyo hadalka. Tanna waa maxay? Waa biictibaari aakhirihi wa thani alxaal meesha. Fadahaba nabi, nabigaa tagay, faqadaa xaajadu, dantiisii buu soo dhammaystay. Wa jalasa, wuxuuna fadhiistay suubanuhu calaa qufi lbi'ri, ceelka karkaarkiisa buu fadhiistay. Qufigu waa dhagaxa ama dhoobada gaaguurka ee ceelka afkiisa lagu dhisay ee wadaanta laga dawriye, ninka wadaanta shubahaya ama soo bixinaya uu ku istaago. Karkaar uu iska dheh adigu. Maxaan kaloo dhahnaa? Ya raar, raar miyaa la yihahdaa? Ya maxaa u taqaanaa idinku raar? Anuu karkaar baan u aqaanaa. Wa jalasa suban, wuxuu fadhiistay calaa qufi lbi'ri, ceelkii raarkiisa ama karkaarkiisa buu fadhiistay. Wa kashafa, nabigu wuxuu fayday oo marada ka qaaday can saaqay dhudhumadiisii. Wa dallaahuma, wuxuu ku raarcashay fi lbi'ri, ceelkii. Fajaa Abu Bakar, wuu ku lalaadiyey, ku lalmiyey. Fajaa Abu Bakar radi Allahu tacala, yaa yimid liyasta'dina calayhi. Abu Bakar baa san soo dabagalay, masaajidku nabiga ka waayey, guryihiisi buu ka waayey. Idan ninba ninku kaa xigaa kutabi, soo maha? Ayib, nimaan kutabina dee lama daba socdo. Maxaa nimaan kutabayna ku daba dhiga saadu? Fajaa Abu Bakr radi Allahu tacaala canhu baa yimid liyasta'dina calayhi, suu nabiga idan u weydiy nabigu ku imaadaa, liyadkhula, suu usoo galo. Faqultu kamaa anta, halkaa ka dhaqaaqin baan idhi. Faqul kamaa anta, sidaa tahay ah waa dhaqaaq, bidixi midiga u nuxsan, xataa asta'dina laka, ilaa nabiga idan kuu soo weydiy. Fawaqafa, waa istaagay, halkii buu istaagay. Waji'tu nabiy. Abubakar u fiirsada ma dhihin maanaha Nabi Maxamed laga celinaya. Axadku nabigu ummadda ugu jeclaa yuu ahaa ragga oo dhan, bini aadamsan ku neebla wixii rag ah nabiga Abubakar baa ugu jeclaa, dumarna Caaisha ugu jeclaa. Soo ma tamisa maa? Waa saaxiibkiisii khaaska ee uu ku yidhi dacuu lii saaxibii, nin ka agbaxa wixii ku dhici jiraad ogtihiin. Idan laabudda min ixtiraami takhasusaat, nin walba shaqada loo dhibo waa in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo. Wadaad baan hadda ka hor ku idhi hawl yaron hayay, hawsha maamul, islaanaan qarabana u timid, wuu diiday. Wuxuu idhi galabta soo wadaadka ballan ka qabso ku yidhi. Awga xafiiska D3 meeshan aan fadhiisan jiray, soo ma garanaysaa? Maalin kale ku soo noqotay, ballan marihid buu ku yidhi. Maalin saddexaad bay soo noqotay, ballan marihid buu, anna iima sheegin.
Maalinka dambe waxay ku tiri wadaadka qaraabanahay sidii iga celinaysa. Wuu jooga wadaadkii. Waxay dad qaraabo tihiin, guryihiisa u aad, guryihiisa iyo meelaha iyo masaajidda ka raadso. Ciidan bay soo kaxaysatay. Haddaanan ku xidhan bay tidhi. Booliska markuu yimid baanu ogaaday. Wixii waagaa ka dambeeyey xafiiska waa loo taliyey, soo maa? Marka ogti meelo tahay. Soomaali ma ogolo, Soomaali ma ogolo inaad tidhaahdo ee wadaadka ama hebel ama odaygu maanta ma arki kartid, maanaad hebel iga celinaysa. Marka sidii gabadhii reeba Fatun ba wax lagu soo kaxaysani, boolis baa lagu soo kaxaysa. Marka kamandhahada la soo bixi doonta. Almuhim, hawsha sayidina Abubakar muxuu yidhi? Abu Muusa bartaasaan taagnaanaya, waana aqrabu nnaasi ilaa rasuulillaahi wa axabbihim. Idan marka nabigu waxaa la rabaa aadaabta, hoggaansanka, ismaqalka, kala dambaynta, is-ixtiraamka, qadarinta dadka waa in lagu tarbiyeeyo. Waji'tu nabiga alay slam faqultu ya rasuul Allah, Abu Bakr yastadinu calayka, nabi Allah, Abu Bakr baa taagan oo raba inuu kuu yimaado. Faqaala idan lahu wabashiru biljanna, u fasax inuu soo galo, u fasax, jannana ugu bishaare. Fadakhala Abu Bakr baa soo galay, wajalasa faja'aanii dhigan, fajalasana waa bacdu nusakh baa qoraya, bacdu nuskhna way jamceenoo fajaa'a waa yimid, wajalasa can yamiini nabiy, wuu yimid nabiga midigtuusuu fadhiistay. Fakashafa can saaqayhi, labada dhudhun buu marada ka fayday suu markaan biyaha iyo dhiiqada uga gaadhay suu nabigu u yeelayba. Wadallahuma wuxuu ku raaracshay ama ku lalaadshay filbiiri ceelka. Fajaa'a Cumaru, Cumar baa yimid. Faqultu waxaan idhi kamaa anta aduguna. Cumar baa dan nabigii tabay, soo raad qaaday, xata asta'dina laka, ilaan idan nabigu kuu soo weydiiyo. Faqaala nabiyu idan lahu wabashirhu biljanna, u fasax oo soo galdhe, jannana ugu bishaaree. Fajaa'a Cumaru, isaguna Cumar baa yimid. Fajalasa Cumaru can yasaari nabiy, nabiga bidixiisii buu fadhiistay. Fakashafa can saaqayhi wadallahuma fi lbi'r famtala'a alqufu, karkaarkii ama raarkii yaraabaa buuxsamay oo nabigii iyo Abubakar iyo Cumar markay xag ka fadhiisteen dhankaa kale unbaa bannaan, meel kaloo laga garab galo ma laha. Falam yakun fiihi majlisun, meel la fadhiisto dambe ma yeelanin karkaarkii. Uma jaa Cuthmaanu baa yimi isagoo nabiga soo raad qaaday. Faqultu wuxuuni kamaa anta, waxaan ku idhi, faqultu kamaa anta, ahaw sidaa tahay, ha dhaqdhaqaaqi, xataa astadina laka, ilaan idan kuu soo qaado. Faqaala nabi sal slam idan lahu, u fasax, wabashirhu biljanna, janna ugu bishaaree, macahaa balaaun yusiibuhu, janno Cuthmaan bn Cafaan ugu bishaaree, macahaa jannadaasi waxaa la jira balaaun balaayo yusiibu ku dhici doona sayidina Cuthmaan bn Cafaan. Faxamid allaha uma qaala allahu lmustacaan, alxamdu lilaahi buu ihi, allahu lmustacaan, allah loo la kaalmaystaa, culays baa loo kaalmaystaa. Marka waa ujeedaan sayidina Cumar wuu shahiidoo gaal baa dilay, haddaynu soo maraynin. U fasax, jannana ugu bishaaree baa la yidhi. Shahaadadiisii iyo dilkiisa gaal ay dileen, nabigu naxariis iyo raxmad buu u arkaa, balaaye ma aha. Gacan gaal hadaad ku baxdo, gaalkaa gardan hadduu ku dilo, adaaba barwaaqo jooga, adaa faa'iidoo liibaanay. Amaa hadday qolyo muslimiin sheegan hayaan ku dilaan iyo fitnaad ku dhimato, waa balaayo adduunka lagugu imtixaanay. Wain kunta madluuman, nabigaa sheegay sayidina Cuthmaan in la dili doono asagoo laga gardaran yahay. Fitna nabiga dhici doonto inuu ka sheekay, xilligeedii buu sheegay. Cuthmaan oo socdaa nabiga soo maroo salaamay, markuu dhaqaaqay buu idhi fitnadaasi waxaa ku tegi doonaa wadaadkaasi socdaa yuqtalu fiiha madluuman, fitnadaasaa lagu dili doonaa. Waad garantahay muslimiin baa dili soomaa? Ayib, qolyo ku kacay oo kacdoon. Sayidina Cumarna wuu sheegay in ay dili doonaan muslimiintu, mulham buu ahaa. Sayidina Cumar baa sheegay Cuthmaan bin Cafaan muslimiintu inay dili doonaan. Ibnu Cabbaas baa weydiiy, wuxuu yidhi raggaas lixdeed magacowday, Cumarow xilka ka warran seed? Wuxuu yidhi Talxa ibnu Cubaydillaah ka warran baa idhi buu idhi, wuu fiican yahay waana muslimiinta madax buu u noqon karaabu, laakiin suu gacanta oogu beelay dagaalkii Uxud isagoo nabiga difaacayaba xogow kibir baa galay iyo santaag. Marka waxaan ka yaabin hawsha inay u fidnayso, xaggu u riixay. Talxa ibnu Cubayd ka warran baa idhi buu marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa nin qiimo badan xilka, laakiin hadduu qabto waxaan ka yaabayaa.
Mooriga iyo shaambadaba inuu islaantiisa u dhibo waa nin daciifa buuri. Ka waran baa la yidhi Sacad Waqaas hadduu xilka qabto? Wuxuu uhi waa rajulu farasin wa rumxin wa jihaad, rajulu farasin wa rumxin wa jihaad. Ninkaa boodiyii howlaha ugu dirbar, hawshan idaarada lagaga fiican yahay. Laakiin maalinkaa rabta rag in la kala gaabsho, Sacad u yeedh buuri, nin walba meel buu leeyahay. Yaa ii dhiman raggii? Cuthmaan ibnu Cafaan, wa hada beyt lqasiid. Cuthmaan ibnu Cafaan ka warran baa la yidhi. Markaasu wuxuu yihi wuu astaahilaa, waa Nabi Maxamed sodogii, waa saaxiibkiisii, laakiin waa nin qaraabadiisa jecel buuri, aad buu u qaraaba jecelyahay. Hadduu xilka muslimiinta qabtana qaraabadiisu u dhiibi doonaa, qaraabadiisu markuu u dhiibana muslimiintu way dili doonaan buuri. Wallaahi lain facalanna layaqtuluunahu buuri. Hadduu sameeyo oo Cuqbatu bin Mucaad awlaadiisii warasidiisi reer Banu Umaya rag ugu dhiiba muslimiinta, asna way dili doonaan. In Cumar marka Cuthmaan la dili, nabiguna wuu sheegay, Cumar oo mulhamana wuu sheegay. Nabigu muusan caddaynin fitnada iyo inuu asagu sabab ku leeyahay Cuthmaan inuu madluum yahan buu sheegay, laakiin Cumar wuxuu sheegay sababka kicin doona fitnada inuu asagu yahay. Maxaana keenaya? Nin walba qaabba Rabbi u abuuraa. Markii lala doodee la yidhi, anaga ka soo sheekayn, la yidhi Sayidina Cumar iyo Abubakar hawshan maysan samayn jirine, waa sidee? Isagu ta'wiil ijtihaad buu sheegtay. Cali baa lee ka warran, ragga dhan buu ninka ugu mutawayay khilaafada buuri, ilaa anna fiihi ducaaba, xoogow kaftan iyo marax buu leeyahay, buu yar kaftamaa, qoslintiisaa badan. Nin walba ninka ugu inroona waa kuma? Waa Sayidina Cali. Wuu sheegay, waxaa limaad u dhiibtid, idinku ka tashada buuri, eediinna qaadi maayo. Hadhow Cumar baa noo dhiibay abada, oodba Abubakar baa kuu dhiibaa layidhi. Abubakar miyaanu la mid ahay buuri? Anugu ma Abubakar baan la mid ah? Waad edeb darantihiin. Warka suubsada, ragga lixdaa yaa talada u dhiibay, idinku mid un ka doorta buuri. Marka qadiyadaas saasuu idan nabigu wuxuu kala qaaday ashahaada calaa yadi alkufaar iyo ashahaada adunyawiya calaa yadi aldaalimiin almuntasimiin lilislaam, way kala duwan tahay. Midna waa balaayo, midna waa naxariis iyo raxmad. Fadakhala, waa soo galay Sayidina Cuthmaan, falam yajid, muusan helin, macahu maca arasuuli wa saaxibayhi majlisan, meeluu fadhiisto. Fataxawala, waa wareegay, xataa jaa, ilaa uu yimid muqaabilahum, meesha ka soo horjeeday, muqaabilkoodii buu fadhiistay, kasoo horjeedkoodii buu fadhiistay. Calaa shafati lbi'ri, ceelkii qarkiisii, calaa shafati lbi'ri, ceelkii qarkiisii ayuu intuu ku fadhiistay uu ka soo horjeestay. Fakashafa can saaqayhi uma dallahuma fi lbi'r. Fajacaltu, waxaan gudaga haddaan ahay Abu Muusa Alashcari, atamanaa, inaan rajaynayo on quudaraynhayo, an yaatiya akhun lii. Markaan weysaysanay een soo baxaayay, yaa nimaan walaalnahay baa isaguna weyse qaadanhayay. Markaas cakuyay maanta maku soo dabagalo meeshan jannaa maanta ka socotee, i'dan lahu wabashiru biljanna, ha ka qayb galee, allow mu yimaado. Fajacaltu atamanaa an yaatiya akhun lii waadcu Allaha, alla aan baryaan guda galay buuhi, an yaatiya bi, Rabbi inuu keeno la yimaado ninkaas. Falam yaati, muusan imanin, xataa qaamuu ilaa rasuulka saxaabadii ay ka kaceen ceelkii. Qaala Ibn Musayib, Saciid wuxuu idhi, Saciid Musayib Almakhzuumi, faawaltu, waxaan ku fasiray. Ta'wiilku wixii riyo intii lagu arka la fasiraa la yidhahdaa. Adoo soo jeeda waxaad qiyaasta ama odorosto firaasaa la yidhaahdaa. Marka faawaltu huna waa maxay? Fatafarastu bay ka dhigan tahay cinda ahlicilm. Wixii macnaha kuu muuqda ee ildheeri iyo caqli badni iyo way aragnimo aad ku soo saarto firaasaa la yidhaahdaa. Laakiin xalay oo intii ruux seexday uu riyooday manaamkii haddaad fasirtana ta'wiil baa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin. Faawaltu, waxaan ku fasiray, daalika, arrinka maalinka ay saa u fadhiisteen, qubuurahum, qubuurtii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baan ku fasiray. Maxaa yeelay ijtamacat haahuna, ijtamacat haahunaa, halkan ceelka ah bay nabigu iyo Abubakar iyo Cumar naftooda iyo jismigooda ku kulmay. Wainfarada Cuthmaanu fi lbi'ri kama infarada fi lbaqiic. Maxaa yeelay Abubakar iyo Cumar iyo nabigu waa isla xabaalan yihiin. Sayidina Cuthmaan bn Cafaanna Baqiic baa lagu xabaalay.
Laakiin qabriga hadda say ugu jiraan iyo sida hadda ay isku garab fadhiisteen way kala duwan tahay. Qabriga waxay ugu jiraan Nabi Maxamed baa saa loo dhigay, garbaha nabiga Abubakar madaxiisaa ku aadan, nabiga lugihiisana Cumar madaxiisaa ku aadan. Si talantaallo saas oo isdabadhag ah bay u yaallaan. Markaad meelaha baqbaqa ama duleelka ka fiirsan somayna arag, iyo haddii laydin furaba. Amaa Sayidina Cuthmaan asagu wuxuu ku xabaalan yahay Baqiic. Baqiicina waa masaajidka qarkiisa. Markuu nabigu, markuu Cuthmaan aagga wax ka waayay, intuu nabiga la wareegay buu xagga ka soo jeedsaday. Abubakar iyo Cumar iyo Nabi Maxamedna halkan ku xabaalan yihiin. Masaajidkaa laga bixi, wadayo reed baa la goyn, xabaali Baqiic bay ku xabaalan yihiin oo soo dhowraysa Abubakar iyo Cumar iyo rasuulka soo dhowraysa. Ceelkiina sidaasoo kale waxaa sooma wuxuu ka soo horjeedsaday suubanaha iyo labadiisa saaxiib buu ka soo horjeedsaday. Haddana qabrigiisu fil Baqiic ku yaalla wuxuu ka soo horjeedaa xabaasha suubanaha iyo labadiisa saaxiib. Laakiin qaabka isku garab fadhiistay, Cumarna bidix, Abubakarna midig uu ka fadhiistay. Hadda ooma xabaale, waxay u xabaalan yihiin si isdaba joog ah oo talantaalle, oo garabka Nabi Maxamed waxaa ku aadan Abubakar madaxiisa, lugaha suubanana madaxa Cumar baa ku aadan. Qaabka in ahayd baan filay.